Kooxdii ilaalada ka ahayd laba ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ay ku hayeen Marinka Gaza, sababtuna ay tahay duqaynta Israa'iil sida kala sooc ayaan kala joogsiga ugu lahayn ay ugu hayso Marinka Gaza. Waxaan idiin haynaa sidoo kale xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey rajo weyn inuu ka qabo in heshiis laga gaaro dagaalkan iyo isdhaafsiga dhanka maxaabiista. Gudaha Maraykankana waxaa ka socda dadaallo ay wadaan xubno ka tirsan aqalka Koongareeska oo ay ku doonayaan in xukuumaddooda ay ku aqoonsato dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegeynaa militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay ka hortageen oo gacanta ay ku dhigeen hub ay sheegeen dhanka Masar in laga soo gelinayay. Ruushkana waxa uu ka warbixiyey duqayntii xoogganeed ee maanta uu la beegsaday magaalada Kiyef ee caasimadda dalkaasi Ukraine. Dhammaan wararkan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada Rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaysa in xiriirkii ay la lahaayeen ilaaladii ilaalinaysay laba maxaabiisa oo Israa'iil laga hayay oo kale ah Cumaari Miran iyo Matan Angrest inay ku timid natiijaha in Israa'iil si waalan u duqaysay deegaanadii raggaasi lagu hayay oo waxashnimo ah. Weliba deegaanada la sheegay waxa weeye Asabra iyo Tal Alxalwa ee magaalada Gaza oo 48 saacadood lasoo dhaafay Israa'iil olol hawada ka daadinaysa. Bayaankan ayaa ku nuuxnuuxsaday in nolosha labadaasi maxaabiista ah ay khatar ku jirto, ciidanka Israa'iilna ay tahay in ay dib uga gurtaan waddada sideedaad, joojiyaanna diyaaradaha 24-ka saacadood duqeynaya deegaankaasi si dadka maxaabiista ah looga soo saaro meesha. Israa'iil ayaa waxa ay dalbanaysaa in ay rabto in ay laga dalbanayaa in ay joojiso duqeynta 24 saacadood muddo ah bilaabanaysa xilliga markuu yahay 12-ka ama 18-ka maqribnimo ilaa iyo inta xubnahaasi laga soo deynayo meesha lagu hayo. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaamsadeen taangi Israa'iil ay leedahay isagoo marayay Tal Alxalwa deegaanka la yiraahdo oo koonfurta magaalada Gaza ah, waxayna xaqiijiyeen in ciidanka Israa'iil ee ku jiray guri deegaankaasi ku yaalla in qaar la dilay iyo qaar la dhaawaca laga dhigay. Israa'iil Qudus ayaa iyadana dhankeeda waxay sheegaysaa inay bartilmaamsatay taangi uu ciidanka Israa'iil leeyahay isagoo marayay deegaanka Sabra ee magaalada Gaza, waana howlgalladii ugu dambeeyey ka dhanaa ciidamada Israa'iil ee isku dayaya in ay soo galaan deegaanadaasi. Taangiyada Israa'iil ayaa isku dayayey inay magaalada Gaza gudaha u galaan sida ay dad markhaatiyaala sheegeen, hase ahaatee iska cabin xoogla ayaa ka socota deegaanada Sabra, Taale Xalwa iyo Sheekh Ridwaan iyo Nasar.
Sida markhaatiyadu ay sheegeen, boqolaal kun oo dad Falastiiniyiin ah ayaa Israa'iil isku dayeysaa inay magaalada ka saarto, iyadoo duqeyn xoog la ku wada. Hase ahaatee, dad badan ayaa go'aansaday inay sii joogaan marka laga gudbo in weerar waalana Israa'iil wado. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in fursad dhab ah ay jirto oo lagu gaari karo guulo waaweyn oo laga soo hiiyo Bariga Dhexe. Waa siduu hadalku dhigay Trump. Wax faahfaahin oo dheeraada kama bixin hadalka uu jeedinayo. Tanna waxay kusoo beegmaysaa maalmo kadib markii uu sheegay inuu ku dhow yahay in uu heshiis gaaro lagu soo afjarayo dagaalka Marinka Gaza. Bartiisa baraha bulshada ee Truth Social yiraahdo ayaa Trump waxa uu ku qoray: "Fursad wanaagsan ayaan haysanaa aan tillaabooyin xoog looga qaadayno gobolka Bariga Dhexe. Cid walba ayaa diyaar u ah arrin gaar ah iyo waxa aan gaari doono markii ugu horreysay ebed." Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in ay fashilisay iskuday hub si qarsoodi oo loogu soo gelinayay Marinka Gaza oo laga soo gudbinayay wadanka Masar, iyadoo lasoo saaray diyaaradaha nooca droneska loo yaqaano. Ciidamada ayaa arkay diyaarad drone ah kadib markii ay kasoo gudubtay xuduudka. Waxa ayna siday baa leeyahay saddex qori oo kuwa dardooriga u dhaca, sida militarigu ay sheegayaan. Isku dayo fara badan ayaa jira hub lagu soo gelinayo iyo mukhaadaraad Marinka Gaza oo laga soo gudbinayo xuduudka, iyadoo drones lasoo saarayo ama la isticmaalayo. Waxaana jira isku dayo ah in waxyaabo fara badan lasoo geliyo Marinka Gaza. Israa'iilna waxay sheegtay waxaa la isticmaalayaa diyaarad drones ah. Ron Khana oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka California oo ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa horseedka saxiixii uu ururiyey oo markii ugu horreysay lagu daabacay wargeyska Guardian ee Britain kasoo baxaa ayaa ku baaqaya in xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka uu hogaamiyo ama raaco hogaankii ay majaraha u qabteen wadamada Yurub qaar ka mid a oo aqoonsaday xukuumadda ay Falastiiniintu leeyihiin. Barta X ayaa waxa uu ku qoray: "Waxaa jiray hindisayaal socda. Waxaa saxiixay," buu leeyahay, 47 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo Kongareeska ka tirsan si loo aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniintu leeyihiin. 33 qof ayaa si cad u saxiixay, qaarna waa kasoo horjeesteen. Wuxuuna tilmaamayaa hadda inay socoto duufaan weyn lagu aqoonsanayo xukuumadda ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Shaqo badan ayaa noo baahan, buu yiri, Maraykankan loo ka baahan yahay inaan qabano. Wararkana caalamkana waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in Ruushka uu qaaday weeraro ballaaran oo ka dhana waddanka Ukraine oo lagu duqeynayo garoomada diyaaradaha iyo goobo kale oo military. Ciidanka qalabka sida ee waddanka Ruushka ayaa weeraradaasi waxa ay la eegteen niishaab sugan duqeynta goobo badan oo ka tirsan garoomada diyaaradaha, ayagoo kaashanaya diyaarado iyo maraakiibta badda madow jooga iyo diyaarado drones ah. Waxaana bartilmaameedka laga dhigtay wax allaale iyo wixii warshado ay militariga Ukraine lahaayeen. Waxaana sidoo kale la duqeynayaa goobaha militarigu isticmaalo iyo kaabayaashooda, gaar ahaan kuwa militariga iyo kuwa eeraboorada, sida bayaanka lagu sheegay. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushku ay ku dhawaaqeen ay bartilmaamedsadeen maxadooyin tareemada ah oo lagu daabulo agabka militariga ee ciidamada Ukraine, gaar ahaan maxadada ku taala gobolka Donbas. Waxaana la sheegayaa in ciidamada Ukraine goobaha laga duqeeyey ay ku tiidsan yihiin in ka badan 147 gobol. Wararku waxay sheegayaan Ruushka ciidamada jooga koonfurta inay wadaan inay bartilmaamedsadaan gooba ay ciidamada Ukraine ku sugan yihiin ee ah koonfurta deegaanka la yirahda Kibambek, oo ah goobo biyo xireen ah oo ka tirsan Jamhuuriyadda Donetsk. Xukuumadda Ukraine ayaa dhankeeda sheegaysa in dadna laga dilay, dadna lagaga dhaawacay weeraradii ugu dambeysay ee ay Ruushku kusoo qaadeen caasimadda Kiev.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaaqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Caawa. Maxamed, aan ku bilowno. Israa'iil dagaal ballaaran bay wadaa. Waxaynu u jeednaa in militarigeeda ay doonayaan gudaha inuu galaan magaalada Gaza, inkastoo khasaaro badan uu soo gaarayo sida hadda ay sheeganayaan dagaalamayaasha Falastiiniyiinta. Laakiin khubarada Israa'iilta marka la eego, wax ka duwan waxa Netanyahu iyo wasiiradiisu ay sheegayaan ayuu sheegay mid ka mid ah. Bal inooga warran dhinacaas.
Jenaraal Israa'iili ayaa ka digaya in laga yaabo ciidanka militariga Israa'iil inuu burburo. Jenaraal howlgaba oo la yidhaahdo Isaac Brik, oo hore uga tirsanaan jiray madaxda ciidanka militariga Israa'iil, ayaa si buuxda ugu dhawaaqay in walwal weyn uu ka qabo mustaqbalka ciidamada qalabka sida ee waddanka Israa'iil. Brik ayaa digniin ku bixinaya in ciidamada ay khatar xoog leh kusoo food leedahay oo ah inuu kala daato oo burburo, sababtoo ah, buu leeyahay, ciidan yaraan baa jirta, waxaana hoos u dhacaya awoodda militariga iyo agabka militariga. Wuxuuna cambaareeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa, wuxuuna ku andacoonayaa in siyaasadooda ay ku hagayso Israa'iil masiibo aada u foolxun. Brik, sida laga soo xiganayo, sida keliya ee masiibadaas looga badbaadin karo ciidanka Israa'iil waxa weeye ayadoo dagaalka la joojiyo, isla markaasna lasoo daayo maxaabiista. Hadalkiisan ayaa waxa uu qeyb ka yahay cambaarayn joogto ah oo loo soo jeedinayo xukuumadda Israa'iil oo la xiriirta sida ay ula tacaamulayso dagaal ka socda marinka Gaza iyo saameynta muddada fog ay ku yeelan doonto ciidanka iyo amniga qaranka waddanka Israa'iil. Waxyaabaha issoo tarayana waxaa weeye in Israa'iil ay laqday wax aynan ruugi karayn.
Waa garta. Marka hadalka generaalkan gudaha Israa'iil see looga arkaya oo Netanyahu uu guul ku sheeganayo inuu ku dhow yahay inuu burburiyo Xamaas awooddeeda?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Netanyahu qodobadii uu qabsaday ee ah inuu Xamaas burburiyo, hubka dhigato, qabsan doono, militariga maamuli doonaan, waxaasoo dhan waa laskala socday. Hadda waxa weeye qodobadan uu Maraykanka soo bandhigay ee la diiday xataa Falastiin lagu xuso, waxaa laisku dayayaa in Israa'iil lagu badbaadiyo iyo ciidankeeda iyo dowladnimadeeda. Caalamkii in ka badan 150 ayaa taageeray. Maraykanka ayaa sida Maraykanka ay la tahay ayaa waxa uu rabaa in uu meel mariyo wax uu ku sheegayo madaxweynaha Maraykanka inay tahay fikir aad u weyn, laakiin asagay la weyn tahay. Hore ayuu hadalla guracan u jeediyey. Soomaalida ayaa waxay tidhaahdaa hadalka tuufeeraha ku jiro ayuu mataqaanaa uu qiimo leeyahay. Hadda ka hor ayuu yiri waa in laga barakiciyaa dadka Falastiiniyiinta marinka Gaza, waxaan ka dhigayaa meel dalxiisa. Fikir kasta iyo wax kasta uu keenana uma muuqato mid dan u ah dadka Falastiiniyiinta. Xamaasna uma muuqato inay u heelan yihiin inay wax ka dhegeystaan madaxweynaha Maraykanka.
Laakiin Israa'iil, sida khabiiradeeda militariga ay sheegayaan, sida siyaasiyiinteeda ay sheegayaan, sidii askartii kasoo dagaalantay meeshay sheegayaan oo ay kala cararayaan inay soo noqdaan diidayaan ayaa cad. Haddana generaalkani hadalka uu dhigayo waxa weeye hadal laga dhegeysan waayey taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil, oo uu ka mid yahay abaanduulaha oo golaha wasiirada uu sheegay in hawsha loo diray ay dhib badan tahay lana gaari karaynin. Waxaana muuqata Israa'iil in xaalad culus ay ku jirto oo uu saadaalinayo in aynan kasoo kaban karin haddii xaaladdan ay sii socoto oo ciidanku uu kala daadanayo.
Waa gartay. Waan ku soconaynaa. Aynu egno war hadda soo dhacay oo deg dega. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in qof Falastiiniya oo baabuur wata goor dhaweyta deegaanka la yiraahdo.